Caabuqa coronavirus ee dunida halakeeyey ayaa saameyn xun ku yeeshay dhaqaalihii dunida oo dhan, waxaana meelahaasi ka mid ah Somaliland, halkaasi oo qalalaasaha dhaqaale uu si daran u xanuujinayo dadka danyarta ah. Somaliland oo ilaa hadda la xaqiijiyey in laga helay laba kiis ayaa waxay dowladdu bulshada ku wacyigelinaysaa inay is ilaaliyaan, iyadoo fariimo kala duwan u marinaysa qalabka warbaahinta, shirkadaha isgaadhsiinta iyo baraha bulshadu ku kulmaan. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa iyaduna magaalada ka waday howlgallo ay kaga hortegayso faafitaanka cudurka coronavirus, waxaanay muddo 2 maalmood ah ka fulisay howlgalladaasi qaar ka mida meheradaha ku yaala waddooyinka hareerahooda.
Jeegagaan ku shaqaysanayna waa kuwa muraadihii waxaan kudhisaan wejiga munaanteeda qaaliga ahayd ee aanu wadna waa kuwa balaasadaheeda waa wada kuwa halkaa waxaan kudhi wadhan. Dee waxaaba nagaga daran maxaan kudhi adduminta wax sheeg la'aanta aan waxaan kudhi iyadoon waxbana loo sheegin oonu war la'aan meeshiiba xidhnoonu ka maqannahay, waxaan kudhi albaabada la isugu kaaya dhuftay.
Hooyadan oo lagu magacaabo Caasha, isla markaasina meherad lagu sameeyo shaaha iyo saambuusaha ku haysatay jaamacad ku taalla magaalada Hargeysa horteeda, ayaa ka mid ah dadka saameynta uu ku yeeshay xanuunka coronavirus iyo howlgallada dowladda hoose ay ka fulisay magaalada Hargeysa, iyadoo macaamiishii wax ka iibsan lahayd ay meesha ka baxeen maadaama goobtii waxbarasho la xidhay, ayaa haddana meheradeeda hadda la burburiyey. Hooye Caasha ayaa meheradeedan waxa ugu dambeysay inay shaqayso muddo 2 wiig ka hor ah. Hadda keligeed ayay dhex fadhidaa meheradeedii oo la baabi'iyey, islamarkaasina guud ahaanba agabkii yaallay la burburiyey. Bal waxaannu ka waraysannay saamaynta xanuunka coronavirus uu markii horeba ku yeeshay dhaqaale ahaan iyada iyo dadka la midkaa.
Annagoon dee waxba waru haynin baa saakan guri waa la dumiyey, waa la isku celiyey. Deetana dee maxaan ku dhahdaa, meherad shaqaysana may hayn, meherada isugu soo uraan may hayn, meherad marka horeba maxaan ku dhahdaayey caafimaad darriya saxumo keenaysa may hayn. Meheraddaa waxay ahayd un maxaan ku dhahdaayey jaamacadda u furanaynu saacaha yaree carruurta lagu sameeyo. Wallaahi waxaan ku horta meel kaloon rara maba hayo, awood aan ku rarna maba lihi, soomaad garan. Intaasoo waxaan kudhi muddo 12 sannadooda, 11 sannadooda waxaan kudhi carruur yaroo agoona ku quudinayo, waxaan kudhi kiligaa shaaxiyo sidaan waajigaa yar aan uga soo saaraya masaariiftooda ayay ahayd, soomaad garan. Marka intaa maanta igu dhacdayba awoodka maalin 14-ka ashaba waxaan ku leeyahay albaabadu way xidhnaayeenoo halkaasumaan yoomiyaa kala soo bixi jiray. Kawar 14-ka ashaba aqalkaygu maan iskaga xoroobnan iska aaminsanay. Dowladka ma shaqayno, meheradka mushaarka ma qaadano, dibad waxbana loogama soo dirayn, waxaan ku shaqo kala ma hayno. Intayadaa yaran baan waxaan ku leeyahay yoomka iyadoo noo daboolan, haddana waxaan ku leeyahay nolosheeda ku tiirsanay. Yaa marka intaas way ku tiirsan nolosheeda. Intiina dee annagoo waxaan ku xidhnayba oo iskaba xidhan tahay, dee waanu iska ulanayno. Marka waqtigu uu maxaan amba la fasaxo amba isbedelo, dee intiinuunba intag intaana iska samroo, dee nolosha Ilaahay bay idin hayaan lahay. Dee intina waaba tan waxaan ku leeyahay na looga sii badiyeyba hawsheedii.
Hooye Caasha iyo dadka la midka ah ee iyagu aan haysan raasamaal kale oo aan ka ahayn kasabka maalintaasi ay helayaan ayaa waxay dalbanayaan inay meheradahooda ay ka soo saarayaan nolol maalmeedkooda dib loogu soo celiyo si quutalyoomyo hareerahooda ay u dabaraan.
Yaa markaa dee dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa dee inay waxaan kudhi noo naxariisatay, waxaan kusan si dhaanta ay maxaan ku dhahdaayay nagula dhaqanto.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.